Xalay waxa weye reactionkii waa la seexda. Qaar baa saaka canjeelada ku duban lahaano war laydisii. Horta qoraalkan waxaa soo qoray, siduu ii caddeeyey, Nimcaan Hilaac, isagaa soo dhigay. Ujeed kalena uma soo dhigin buu yidhi, meesheeda waa iska soo dhigta. Ujeed kalena kama lahayn buu yidhi, meeshayda waa iska soo dhigtay, waana maahmaah. Waan garta min weynta. Marka xaaladahan socda iyo waxaan isyaacaya iyo ummaddan wada hadlaysa iyo qoraaladan isdhex maraya iyo hadallada tan waxa weeye gabadhu dhahayso, waruma hayso. Waa qof xaamilaa, Ilaahay ha u fududeeyo foosha. Waxaa usii dheer.
Waa fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa qoraalkan ujeedaan soo qoray kadib markii baraha bulshada ay soo gashay arrin la xidhiidha isaga iyo faamiligiisa iyo gabadh ay hore isu guursadeen, hase ahaatee uu ka qariyey. Warbaahinta kala duwan ee social mediaha, gaar ahaan dhanka arrimaha bulshada, ayaa haatan gabadhii Nimcaan Hilaac ay isqabeen ee uu qarinayay lagu wareystay, taasi oo xog badan bannaanka keentay kadib markii ay ku noqotay magaalada Hargeysa. Dadka reer Somaliland iyo sidoo kale dadka kale ee Soomaalida ah ayaa dhammaantood si la yaab looga hadlay arrintan. Arrintan ayaa markii dambe u muuqata inay yeelatay mid weji qabiil leh oo ay dadku leeyihiin Nimcaan Hilaac waxa uu baadhayay jaanis uu mar kale ugu abaalgudo ama sidoo kale uu ugu hiiliyo gabadha Safiya Tusmo lagu magacaabo, oo hore dabcan arrintoodu ay dhex martay isaga iyo iyada iyo fanaan lagu magacaabo Cabdi Ciise Cajuun oo isna reer Hargeysa. Haddaba xoogo badan ayay markii ugu horreysay gabadhan kashiftay, iyadoo bannaanka keentay siro badan oo ay in badan qarinaysay, kuwaasi oo ay ku tilmaamtay kuwo halis ah. Sidoo kalena waxa ay sheegtay dadyowga halista ku ah guurkeeda ee ka dambeeya in ay isku dhacaan iyada iyo ninkeedu, sidoo kalena ninkeeda oo ah Nimcaan Hilaac ku furaya brobagandada iyo sidoo kale wararka waxba kama jiraanka ah dhammaantood. Haddaba halkan waxaan kugu hayaa xogo la yaab leh oo dhammaystiran oo guud ahaanba kaa yaabinaya ee daawasho wanaagsan.
Xalay waxa weye reactionkii waa la seexda. Qaar baa saaka canjeelada ku duban lahaano war laydisii. Horta qoraalkan waxaa soo qoray, siduu ii caddeeyey, Nimcaan Hilaac, isagaa soo dhigay. Ujeed kalena uma soo dhigin buu yidhi, meesheeda waa iska soo dhigta. Ujeed kalena kama lahayn buu yidhi, meeshayda waa iska soo dhigtay, waana maahmaah. Waan garta min weynta. Marka xaaladahan socda iyo waxaan isyaacaya iyo ummaddan wada hadlaysa iyo qoraaladan isdhex maraya iyo hadallada tan waxa weeye gabadhu dhahayso, waruma hayso. Waa qof xaamilaa, Ilaahay ha u fududeeyo foosha. Waxaa usii dheer hooyadeedu xanuunsan inay hosbitaalku hayso, Ilaahay ha caafiyeen. Ma garateen? Waxa weeye waxaan oo dhan waruma hayso iyadu. Qoraalkii hore kama hadlayo, qoraalkan hadda ha u dhimane ka dhimo meeshiisa anaa soo saartay buu yidhi. Meeshayda ujeedkana kama lahayni, caadi baan isaga soo saartay. Waa maahmaah reer Awdala, waana ka weynahay nin waxaa lagu tuhmayo. Warku waa dhan yahay, warku waa dhan yahay. Maxaad raadinaysaa? Bax soo xaar. Warkii halkaasaa lagu gabagabeeyey, warkiina saasuu igu caddaaday. Ya informationkana qaata walaa, saasaa laisoo gudbiyey. Sidii laisoo gudbiyey laygu soo rogayna waan idinku rogay. Inkastuunan hadlin Nimcaan Hilaacoo dee public ka hadlin, laakiin fariinta iisoo dhacday uunbaa sidaas ahayd. Waa ka weynahay nin lagu tuhmo arrimahaas social media ka socda oo ah inuu gabadha u jawaabay. Waa qoraalkii xalay laysku haystay, waa maahmaah reera Awdala. Hadalka saasuu igu gabagabeeyey. Horta waxaan idi weydiiyey, marka aan informationka reactionka bixinayo, dadku maxay xan u moodaan? Xan maahane, Adeer, bahasha waxaa la rabaa bahashu inay labada dhinac markii dhinaca hadlo, dhinaca kale kuleylka lagu furo, dhinaca kale soo hadlo, si xaqiiqada loo ogaado, warkan oo dhan loo gebagabeeyo, kor loogu laalo kubadda. Yaa midda kale, qoftii eblaayo Suudi ahayd baa layidhi waa ballan leh 9-ka. Talo ma 9-ka waa goorma? Lama soo raacini, waxba garan maaye. Maalintu haydii wacnaatadee warka intaas ku gabagaboobeyey.
Guursanayena waan ogaa. Markii 10 cisho wiilkeedu ahaana waan ogaa. Markii Xamar kusoo noqotay ayaama dhaweyd bil ka hor uu alaabta u gaday iyadoo xaamilahana waan ogaa. Caa maantana wuxuu soo qoray "Anigu maan dhalin." Ka waran? Waa ninka yidhi Xiis ilmaha way wadata. Ka waran beenta intaa la eg? Wuxuu ku soo qoray "Anigu waana caawinaya, ma dhalin, ilmahana way wadatay." Wuu inkiraya. Intuu soo wacay buu xitaa wuxuu ku yidhi "Waxaan kaaga aarjabaya eedadii Safiya Tusmo." Beri waa aakhira, waa la dhimanayaa. Aniga in adeertay ayaana waan de yacni in adeertay buu qabaa, soo maaha? De qabiil baan wadaagnaa, laakiin waa taan gaalnimo ku dhintaa ubadka Ilaahay iga qaadaa. Nimcaan gabadhaa wuu guursaday, macalaa aabaheed buu ka dintay, ilmaha yarna isagaa dhala, wuuna inkirayaa. Ka waran war?
Afar buu Ilaahay kuu baneeyey ina gumeed inaad tahay oodan dhaqan Soomaali lahayn oo gabdhaha Soomaali inaad dhibaataysid aad ku soo heshiiseen adiga fanaaniinta kale. Hooyadaas hadda maxay kuu dhintay? Cunuga ku haysa maxaad cunugaaga u inkirta? Maxaad u sumcadilaysa? Khaniisow khaniis ku dhalay ee kortunkaaga guska dheer leeg Muqdisho lagu dhunta ma ku bixin kartaa? Gabdhaha Soomaalida aad dhibaataynaysid ma kaa saari kartaa? Maxaa gabadha u dulmisay? Waryaa Xiis Araga way hadashay, waay u dhibaataysa? Ka soo garbax, nin ragaad u tahay inaad guursatay. Waryaa, hooyo cunug kuu qaaday oo 9 bil uur kugu waday inaad dulmisid oo tidhahda anigu cunugaa ma dhalin oo hees gabar kale u soo qaaday. War gabdhuhu waxba isma dheera, gabdhuhu waa same, kuwa nala dhashay hooyada waa same thing wey. Waay u dulminaysaa gabadha? Waryaa, codkeedii caawa way hadashay, ma rabta inay wax walba ka hadasho. Waxay caddaysay cunuga adugu inaad dhashay. Haye, maxaagee caawa ku dhuumanay? Marka bulshada waqti badan been waa u sheegtay, waa lagu dhegaystay. Fanaan damboo la xushmaynaya ma jirto. Fanaaniintu number one kana ka ah. Caawaan idin baray sooma maalin dhawata Muxsinow fuustaa wadaa, Muxsinow fuustaa wadaa. Annagu runtaanu ka hadalnaa, xaqaanu ka hadalnaa. Waryaa, mar dambena cid ku aaminaysa ma jirto. Fanaanna ma tiid, kurtun ciilan oo cuqdad reer Sheekh Isxaaq qabaa taa. Waryaa, midgaan iyo midgaan ku dhalay, cuqdada iska dhaaf. Qabiil see cuqdad ugu qaadi kartaa? Reer gobo waxaad ka dhalatay aqoon-yahanaayo Samaroon la yidhaahdo, reer sharaf la wey. Miyaa fanaan ku noqonaysaa in gabdha la dhibaateeyo? Ma cunugaagii baad inkiraysaa baaba? Ma waxaad rabtaa bulshadu inay ku xushmayso adoo cunugaagii inkiraya, adoo gabar kale qancinaya? Labada gabdhood ba adaa qabee, maxaad u kala jeclaanaysaa? Haddaad hal gabar jeceshahay, maxaad tan u guursato u dhibaataynaysa? Ina gumeed dhalay oo cuqdad qaba oo xanuunsan baa taa. Waraa, heestaadii yareed ee prankiga ahayd waa tan, waa prank. Waa prank wey. Kurtun kurtun dhalay, labada cod waa shidayaa. Gabadhu markay hadlayso iyo kiisa isku dhegaysta. Kurtun iyo kurtun ku dhalay ka hor bay hadasha. Maalin dhawata ha hadashaan iri, bulshada hala wadaagto. Waa kan, bal si fiican u dhegayso.
Dadka kaleeto oo afka xun oo hadalka qadafka ale oo nagu waalaya, maxaan ku dhahaa, Amiir aabihii waxaa dhalay, maxaan ku dhahaa, Cabdikariin Cali, Cabdixakiin Cabdikariin Cali Shaah iyo waxaan ay la wareey inaad ummadda saa uga jahil saarto, maadaama aad maanta.